Waad mahadsantihiin. Anoo fursaddan qaaliga ka faa'iideysanaya, xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Godey, guud ahaan horta xafiiska wuxuu ka kooban yahay saddex waaxood. Waaxdaas waa waaxda Health Promotion and Prevention, waaxda VEM oo Public Health Emergency, xaaladaha xanuunada degdega ee faafa u xilsaaran, iyo waaxda curative-ka, waa daaweynta iyo tayada iyo quality-ga dawada waaxda u qaabilsan weyaan. Saddexdaa waaxood wax kasta waxay leedahay xil iyo waajibaad gooniya. Haddaan guud ahaan xaaladda caafimaadka ee magaalada idinka waramo, saad ogsoontihiinba, sanadka u dambeeyey waxaa jiray xanuun dilaac saf mareenka ee caalamka oo dhan aafeeyey, xanuunka coronaha. Magaaladani waxay ahayd magaalada Godey magaalo diyaargarow badan ee laga sameeyey. Run ahaantii wacyigelino badanna bulshada heerarkeeda kala duwan waa la gaadhsiiyey. Wacyigelinadaasi waxaa la gaadhsiiyey goobaha bulshada iskugu imaata, fagaarayaasha, meelaha public ah ee dadku iskugu yimaadaan, iyadoo mutadawiciinta iyo shaqaalaha caafimaadkuba ay wacyigelinayaan dadkaasi, iyo iyadoo sameecadaha gaadhiga xambaara ee la mariyey magaalada. Guud ahaan dadka ku nool magaaladani waa kuwa ka warhaya khatarta iyo dhimashada uu leeyahay xanuunkani, kuwa ka warhaya weeyaan. Intaas kadib waxaa la sameeyey baaritaan guud oo lagu sameynayo xanuunkani. Saambalo badan baan qaadnay oo xaafadaha iyo goobaha adeeg bixintaba laga qaaday, hadday iskuullada noqoto, hadday goobaha caafimaadka noqoto, hay'adaha bahwadaagta hadday noqoto, dhammaan saambalo ilaa 650 saambal baan qaadnay oon Jigjiga u dirnay. 650-ka saambalan dirnay waxaa xanuunka laga helay 22 xubnood baa laga helay. 22-da xubnoodii waxay ahaayeen kuwo bulshada laga karantiilay oo meel gooniya lagu xareeyey. Then waxaa la raadiyey dadkii ay contactiga, xidhiidhka ay la lahaayeen baa la raadiyey. Dadkii gacansaarka ay la lahaayeen ayagana waan karantiilnay. Markaasi waxay noqotay mid Ilaahay nagu guuleeyey inaan xakamayno faafitaankiisii, maadaama xididkiisii la raacayo, qofkii laga helay ilaa shantii qof ilaa toddobadii qof ee uu la xidhiidhayba la qabanayo. Waxaa la dhigay checkpointiyada magaalada soo gala. Magaalada Godey waxaa soo gala ilaa afar wado: wadada kasoo gasha dhinaca Qalaafe, wadada kasoo gasha dhanka buundada Godey, wadada laamiga ee ka yimaata ilaa Jigjiga, iyo wadada xaggan kale Beerxaan u baxda. Afartaa wado waxaa la dhigay shaqaale caafimaad oo sameynaya screening dadka passengerska, dadka magaalada soo gelaya, inay xaqiijiyaan, iyagoo la eegayo temperaturekooda, nidaam qaabkooda xumadda la eegayo. Ilaa iyo hadda intuu xanuunka socday waxaa la eegay oo nidaamka xumadda qandhada laga eegay dad socdaala oo ka badan in ka badan 22,000 oo qof ayaa la eegay. Sidoo kale waxaa tiim caafimaad la dhigay iyadana garoonka diyaaradaha.
Dadka Addis Ababa iyo dadka dibadaha ka imanayaba, iyagoo lagu weydiinaya xaaladooda caafimaad iyo warqadda ay wataan lagu xidhayo. Guud ahaan xanuunkani ee diyaargarowga laga sameeyey mid noocaas ahaa. Waxaan meesha ka maqnayn kaalinta culimudiinka. Dadka ay sida fiican dadkeena wax uga maqlaan waa masaajidadii dadka culimada weeyaan. Salaad kasta oo la tukado waxaa loo raacinayay fariin ku saabsan xanuunkan iyo dhibaatada uu leeyahay. Intaasoo dhan markii la qabtay, walow xilligii aan dadaaladan aan wadnay naga hor imaadeen turaanturooyin aada u badan ama caqabado ay naga hor imaadeen. Turaanturooyinkaas iyo caqabadahaasi waxaa ka mid ah fahamka bulshada oo hooseeyey iyo dadkii oo fariimihii aada siisay, hadday afdabool noqoto, hadday faraxalka noqoto iyo hadday noqotoba, aanu dhago nugleyn. Waxaad arkaysaa bulsho badan oo meel fagaaraas ku imaatay oo hal qof oo afka xidhan aadan helayn. Markaasi dhaga adeyga dadka dhaqanka Soomaalida oo aada u adkaa waxay keentay inaynan si fiican aynan ugu baraarugsanaanin fariimihii caafimaadkii bulshada la gaadhsiiyey iyo sida lagaga hortegi karo laguna xakameyn karo xanuunkan koronaaga ee safmareenka ah, inay noqonin kuwo aan u hoggaansamin. Guud ahaan dadaaladaas oo dhan waa la muujiyey. Waxaa weeyaan xafiiska caafimaadka maamulka magaalada Godey wuxuu ku howlan yahay barnaamijka la dhaho caymiska caafimaadka bulshada. Caymiska caafimaadka ee bulshada waa barnaamij cusub oo hadda aan bilownay. Waxaa loogu talagalay caymiskani dadka danyarta inay galaan health insurance, inay caymis galaan. Caymiskaasi saddex contribution ba ka koobanaya. Bulshada lacag yar bay la bixi, dowladda federaalkana lacag bay bixin, dowlad deegaankana lacag buu bixin, magaaladuna lacag bay bixin. Intaa lacaga laisku geeyey ayaa dadka lagu daweynaya. Qoys kasta oo magaaladan ku nool waxaa loogu talagalay inuu la baxo caymiska bulshada 360 riyaal. 360-kaa riyaal qoyska markay la baxaan, dahuuldii sanadka dhan wuxuu helayaa adeega daaweynta lacag la'aana, service free buu helayaa. Isbitaal kasta oo magaalada ku nool ee ku yaala iyo isbitaalada kale ee dalka, Jigjiga hadday noqoto iyo hadday Addis Ababa noqotoba, qofkaasi inuu ka helo kaar baa la siinaya qofka membership, inuu xubin caymiska ka mida inuu yahay kaar ah baa la siin. Kaarkaasi waxaa lagu dhejinayaa sawirka qoyska. Wuxuu helayaa adeeg daaweyn dhammaystiran, adeega daaweynta oo dhammaystiran buu helayaa. Marka barnaamijkaasi haddaan bilownay, 2 toddobaad baan wadnaa. Shaqaalaha caafimaadka waxay gelayaan guri guri, guri kasta waxay u sharxayaan faa'iidada uu leeyahay adeegan caymiska, inay iska bixiyaan 360 riyaal, sanadka dhanna ay helaan adeeg noocaas. Guud ahaan ilaa hadda waxaa noo qorshaysan waxaa weeyaan 9,000 oo qoys inay ka faa'iidaystaan arrintan caymiska. Ilaa hadda waxaa noo suurtagalay inaan soo diiwaangelino 3,300 oo guri ama xaafadood, qoys. Intaasoo qoys 3,000 inay isdiiwaan geliyeen, taasoo ka dhiganta tiradii noo qorshaysnayd 37% inay isdiiwaan geliyeen, 37% inay marayso. Marka guud ahaan fariinta aan rabo shacabweynaha magaalada ku nool waxaa weeyaan, Barnaamijkan caymiska caafimaadka ee bulshada wuxuu daawo ka yahay dadka danyarta. Haddii xaalad caafimaad oo khatara ay la soo gudboonaato, aan anagu ka daboolina baahideeda dhan. Tusaale haddaan usoo qaadano, qofka kaarka membershipka caymiska haysta ee qof faamilkiisa xaalad adag ku dhacday, hadday 100,000 ku baxayso, haddii 100,000 iyo 50,000 ku baxayso, annagaa dabooleyna. Asaga waxaa laga yaabaa, waxaa laga rabaa un kaarka membershipka inuu qaato, sanad kastana 360-ka riyaal inuu iska bixiyo. Lacag kasta oo ku baxaysa annagaa dabooleyna. Marka laba xaalo ayuuna barnaamijkan waxa ka qabanaynin. Labada xaalo waxaa weeyaan traffic accidentiga. Traffic accidentiga waxaa lagu leeyahay shilka cidda geysatay ayaa lagu leeyahay, iyo transportationka. Qofka haddii dhakhtar la refer gareeyo, wixii transport ku baxay isagaas ka bixinaya. Laakiin dhammaan nidaamka daaweynta oo dhan ee qofkaasi ku baxa annagaa dabooleyna. Taasi waxay ka dhigan tahay marka bulshadeenu maadaama ay danyar tahay in baahidooda caafimaadka adeeg tayo leh lagu dabooli doono. Sidaa daraaddeed fariintaan raba inaan u diro waxaa weeyaan bulshadu inay ka faa'iidaystaan, isdiiwaan geliyaan. Dhammaan xaafadaha magaalada Goday waa laga bilaabay. Bulshadu way isdiiwaan geliyeen, sawiradii way soo galeen, kaararkii waa ma garanaysaa waa loo qaybiyey. Cidda aan fariintan gaadhin inay ka faa'iidaystaan, xilli yar baa dhiman, intaa yartaa inuu dhammaan inay ka faa'iidaystaan baan ayaan u dirayaa. Haddii qoysku uu ka kooban yahay 10 caruura, 10-ku waa la gelinayaa. Haddii qofku uu soo laabto sanadkii 10 jeer iyo in ka badan, haddii uu soo laabto waa la daweynaya, looma xisaabinayo. Xilli kasta uu imaado waa dawo iyo adeeg dhammaystiran wuu helayaa. Haddaba barnaamijkan caymiska dadkee loogu talagalay? Caymiska caafimaadka bulshada waxaa loogu talagalay aabbaha iyo hooyada iyo caruurta 18 sano ka yar ayaa loogu talagalay. Haddii ilmuhu uu 18 sano ka weyn yahay, 18 sano haddii uu ka weyn yahay, wuu shaqaysan karaa, wuuna is anfici karaa. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa lagu soo koobay adeegan in looga faa'iideeyo aabbaha iyo hooyada iyo caruurtooda ilaa inta 18 ka hooseyso dhan. Haddii gabadha ayna guursanin ama wiilkana uu guursanin oo 18 sano ay ka weyn yihiin, waxay ku darayaan lacagta 360-ka riyaal ee qoyska bixinayeen, waxay ku darayaan 70 riyaal oo dheeriya. Qoyskii oo sideed xubnood ahaa isdiiwaan geliyay, kaarka membershipkana qaatay, sawirkoodana lagu dhajiyey, hadduu ilmo gadaal ka dhasho, xalku muxuu noqonayaa? Waxay imanayaan qabaleega ay degan yihiin iyo xafiiska caafimaadka, ilmaha sawirkiisuma gadaal lagaga daray, wax lacag oo kalena lagama qaadayo. Dadka xanuunsan ee dhimarka la iyo curyaamiinta waxaa loo aqoonsanayaa sida caruurta yararka oo kale, qoyska ka mid yihiin. 18 sano waxa ka yar baa loo aqoonsanaya iyagana. Caruurta 8 sano ka yar, 18 sano ka yar baa loo aqoonsanaya. Marka barnaamijkan waa barnaamij fiican oo dhaxalgal oo hadda bilownay. Dad badan baa dacaayado ka filinaya oo leh xilli doorashaa soo socota, lacagtan 360-ka riyaalna laga qaadayo, waa lagu ololeysanaya doorashada. Ereyo noocaasa dad fidinayaa jira, laakiin waa rumor kuturi kuteenna weeyaan waxaas. Barnaamijkani Ethiopia waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 700 oo magaalo. Deegaankeena Soomaalidana waxaa tusaale loo qaatay afar magaalo, afar degmo iyo maamulka magaalada Goday weeyaan, saddex degmo iyo maamulka magaalada Goday: degmada Araarso, degmada Awbare iyo degmada Erar Goot.
Saddexdaa degmo iyo maamulka magaalada Goday, afartaasa deegaankeena hadda saamba looga qaatay oo barnaamijkan caymiska laga hirgelinaya. Tusaale ahaan baa loo qaatay, hadday hirgeliyaan dhammaan degmooyinka kale iyo magaalooyinka kale wuu ku faafaya, waa la gaarsiinaya. Bulshada magaalada hadda noo qorshaysan waxaa lagu qiyaasaa 9,000 oo qoys. 9,000-ka qoys haddii ay isdiiwaan geliyaan, 50 plus 1, 50% haddii ay isdiiwaan geliyaan, mashruucan wuu dhaqan gelayaa. Hadda waxaan maraynaa 37% baan maraynaa. 3,000 iyo dhowr boqol oo qoys baa hadda isdiiwaan geliyay, taasoo ka dhiganta 37% inaan gaadhna. Haddii 51 aan gaadhno, launching ceremony baa loo sameynaya, xaflad furitaan, xukuumadda kasoo qaybgelaysa, wasiirka caafimaadka, dhammaan bahwadaagta ayaa dhan baa imanaya. Xaflad furitaana Goday loogu sameynaya, kadibna uu dhaqan gelaya. Laakiin haddii la gaadhsiin waayo tiradii, wuu fail garoobaya. Sidaa daraaddeed.